Adduunyadan casriyaho cidka saansanaysa, adduunyadan casriyaho cidka saansanaysa. Carada iska helino cudino wax soo saar, carada iska helino cudino wax soo saar.
Barwaaqadu camiranto cadilkeena siiye, barwaaqadu camiranto cadilkeena siiye.
Carada iska helino cudino wax soo saar, carada iska helino cudino wax soo saar.
Barwaaqadu camiranto cadilkeena siiye, barwaaqadu camiranto cadilkeena siiye.
Caasimadii dalkeena nabad lagu caweeyo xamar cankanu yahay. Caasimadii dalkeena nabad lagu caweeyo xamar cankanu yahay.
Ciidanka u sababe allo walow caadilsanida, ciidanka u sababe allo walow caadilsanida. Caasimadii dalkeeno nabad lagu caweeyo xamar cankanu yahay. Caasimadii dalkeeno nabad lagu caweeyo xamar cankanu yahay. Ciidanka u sababe allo walow caadilsanida, ciidanka u sababe allo walow caadilsanida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa insha Allah maqalkaan naga xumaa, mar labaadaan kusoo noqon insha Allah. Caawa saa ciwaanka aragtaan waa barnaamijkeena ku saabsan wacyigelinta, gaar ahaan canshuurta, bixinta canshuurta iyo muhiimadda ay leedahay canshuurta in la bixiyo iyo qiimaha canshuurta ay ku leedahay ee dowladnimada. Dowladduna sideedu tiirka koowaad ay ku taagan tahay waa iyadoo hesha ciidan. Ciidanka hadda haddii ay helayso, ciidanka waa inuu hesho dhaqaale. Haddaan dhaqaale ciidanka loo haynin, macnaha waxba kama jiraan waan. Marka tiirka waxaan dhihi karnaa koowaadba Waa wax isku haya waa dhaqaalaha waay. Dowladaha adduunka waxa inta badan fiirsan interest waxa la yidhahdo. Interestku waxa uu yahay meelaha uu kasoo galaya dhaqaalahooda waddanahooda gaarka ay ku sugan yahay. Haddaba annaga dadkeenu waxaad moodaaba in canshuurta ay ka yihiin dowladnimo ay ka haysato, loo baahan yahay laga wacyigeliyo, la fahamsiiyo inay tahay canshuurtu waxa adiga wax lagugu dhisaayo oo dib lagugu soo celinayo, isla markaasina dadka ku shaqeeya mushaarkoodana ay ku jirto. Waxaan aragnaa hadda canshuurta in laga qaado dowladda shaqaalaha u shaqeeya oo keliya, laakiin aan laga qaadin dhammaan canshuurta dalka, ha noqoto cid walba oo Soomaali in canshuurtu gaarto ee lagu baahan yahay. Dowladnimaduna markaas ay dadka ay gaartay ay gaari kartaa in gacanta dowladdu cid walba ay markaas ay u tagto. Haddii aanan dowladdu aysan canshuur aysan helin, waxay noqonaysaa inaan annaga aan ku tiirsanaano canshuur bixiyaha Maraykan degan, canshuur bixiyaha Ingiriiska degan, canshuur bixiyaha Norway degan, dhaqaalihii laga qaada iyaga in annaguna aan soo tuugsano, aan idhaahdo waxa noogula siiyo. Taasina macquul maaha, ciidan kuu dhisi mayso, dowladnimo heli maysid, horuna uu socomaysid. Waxaa loo baahan yahay marka in dadku ay iska xil qaamaan canshuurta bixinta dalku ay tahay waajib. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo inay dadku mar walba xasuusnaadaan loo baahan yahay dalkan canshuur, nidaamka canshuureed oo loo dejiyey waxa uu soo maray heerar kala duwan. Marka u dambeeyday waxa uu marayay heerka ugu dambeeyey wuxuu ahaa xeer la dejiyey 1984, kaas oo uu sameeyey, Allah u naxariista, inuu nool yahay inuu dhinto war maayo, Cabdullahi Warsame Nuur oo ah wasiirkii lacagta. Haddaba qaabka canshuurtu waa maxay? Horta canshuurtu xaggeeba yaa qaada, xaggeese ka timaada canshuurtu, xaggeese laga qaada? Horta canshuur sideedaba waxaa laga qaadaa waa laba meelood: canshuurta dadban iyo canshuurta toosan waa labada canshuur ee la qaado. Waxaa kaloo iyadana marka jirta canshuuro kale marka oo la qaado oo sida tahay canshuurta furdooyinka oo kale. Marka laakiin waxay isku soo buushabanayaan canshuurtaas toosan iyo dadban waxaa iska wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo jirta canshuur la yidhahdo canshuurta local government ama canshuurta dowladda hoose. Canshuurta goboleed ayaa la yidhahdaa, gobollada ayaa iska inta badan waxay inta badan ka qaadaan ganacsiga yaryar ee hooseeya, sida dukaamada, dadka ganacsatada wareegtada, meelahaas oo kale. Waxaan inta badan canshuurtaas qaadan dowladda hoose ama minishibiyo. Waxa ay ku taga samaystaan markaas baahida gobolka uu qabay ayaa lagu daboolaa. Waxaan kala garan weyna, dadka qaarkood ay kala garan waayeen canshuurta ay leedahay dowladda dhexe ay leedahay, canshuurta ay leedahay dowladda hoose. Dowladda hoose waxaan ka wadnaa gobollada ama degmooyinku ama gobolka Banaadir oo kale. Waxa dhaqaalaha ku shaqeeyo dhaqaalaha dekedda iyo airport ka soo gala, boqolkiiba canshuurta kasoo gashaa qayb ay ku leeyihiin, laakiin qaybtaas waa qaybta leedahay qaybta dowladda hoose. Tusaale waxaan ku tusaa baabuurka ka soo dega dekedda, 25% wasaaradda maaliyadda ayaa canshuurta ka soo qabo. Baabuurkaas waxaa laga yaabaa inuu $1000 ku fadhiyo, laakiin marka $1000 ku fadhiyo waxaa laga yaabaa in canshuurta ay ku waajibtay ay tahay $25. Waa tusaale, $1000 ku fadhiya, laakiin canshuurta $25 ayaa dowladda ay ku waajibtay oo ay ka qaaday. Dowladda hoose markaas waxay ku lahaanaysaa iyadana canshuur kale oo $25 camal ah, si aan arki jirno waaye. Macnaha meesha ay $25 ama 25% aan ku leenahay wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay ama wasaaradda lacagta ay ku leedahay, waxa ayada ay ku leedahay ayaga 0 to 2,5 ama labo maarata $2.50 ayay ku leedahay dowladda hoose. Marka dhaqaalahaas ayada ay leedahay inta badan, marka dhaqaalaha kasoo gala dowladda hoose waxa ay kasoo galaa guryaha, waxa uu kasoo galaa suuqada ganacsi markaas aan aad u buurayn amaan, laakiin meelaha ugu badan inta badan canshuurta kasoo gasho canshuurta beriga ayaa inta badan ayagana xoogooda ay leedahay. Wasaaradda maaliyaddu waa ay leedahay canshuurta ay leedahay. Marka canshuurta toosan iyo dadban iyo canshuurta furdooyinka barsibiyo, furdooyinka waxyaabaha kasoo dega sida airportka, degada iyo xuduudaha oo kale, dhaqaalaha iyo canshuur ay. Marka aniga tan caawa waxaan wadan lahay waxbarasho ayaan wadan lahay. Waxaan la yaabay dad kamida mas-uuliyiinta dalka oo ay ku jirto weliba dad mucaarada ama ay ku jiraan dad kale oo ayagana ah, maxaa la yidhaahdaa, kamida mucaaradka iyo kuwa xildhibaana oo ka hadlaya canshuurta. War canshuurtu baarlamaan ugama baahna waxba. Maxaa waaye dalka canshuurtii dalka ee hore ay jirtay nidaam ayaa oo degsan ayaa jira. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa kamid ah inaynan fahamsanin qiimaha canshuurta ay leedahaba. War dowlad waxay ku socotaa shidaalka ku socota waa canshuur. Hadday canshuur weydo dowladdaasi, howl ay ku qaban kartaa iyo adeeg guud iyo adeeg toosan iyo adeeg dadban wax ay ku qaban kartaa ma arko. Ciidanka dalka waxa dhisaaya dalka ammaankiisa, nabadgelyadiisa, horumarkiisa waxa samaynaya waxa waaye dhaqaalaha canshuurta ninka muwaadinka laga qaado. Waxaan suga aniga dhaqaale inuu ii dhiso dalkayga? Aniga wiilka Maraykan degan ee Maraykanka ah dhaqaalaha uu bixinayo waxa uu ka soo qaaday muwaadiniintiisa ayuu ka soo qaaday. Ingiriiska sidoo kale, Faransiiska sidoo kale, mucaawinay ku siiyaan.
Adiga dadaa leedahay, dad baad leedahay, dal waad leedahay, dhaqaalaha ka soo baxa dalkaada ayaa dib ugu celin kartaa, dhisma ha noqoto, dekad ha noqoto, airport ha noqoto. Marka haddaba waxaan leenahay dadku waa inay fahmaan inay tahay canshuurtu qaybta ugu muhiimsan oo dadka Soomaali, qofka Soomaaliga laga rabo inuu iska xil saaro, iskana aad iskaga hubiyo inuu bixiyey canshuurtaasi inay tahay. Haddaba heestan caawa idiin soo qaaday runtii waa hees ka turjumaysa qiimaha ay leedahay canshuur bixiyuhu, qiimaha uu leeyahay in canshuurta la bixiya waxay tahay. Bal aan wada dhegeysano insha Allah, soo noqonaynaa.
Caasimadii dalkeena nabad lagu caweeyo, Xamar cankan uu yahay. Caasimadii dalkeena nabad lagu caweeyo, Xamar cankan uu yahay.
Ciidanka u sababe allo caadilsanida, ciidanka u sababe allo caadilsanida. Caasimadii dalkeeno nabad lagu caweeyo, Xamar caynkanuu yahay. Caasimadii dalkeeno nabad lagu caweeyo, Xamar caynkanuu yahay. Ciidanka u sababe allo caadilsanida, ciidanka u sababe allo caadilsanida, ciidanka u sababe.
Maasha Allah, halkaas waxaan ka fahmaynaa fanaaniintaas oo da'da yar inay isla markaasi ay ku dareensiiyeen muhiimadda ay leedahay canshuur bixiyuhu ama canshuurta aad bixisaa. Maxaa wacay? Waxa aad ku dhistay dalkaada waxaa inay dib kugu soo noqota baahida guud ood u baahayn dalkaada in loo qabto iyo dadkaada ayaa dib u soo noqonaysa. Laakiin haddaad canshuur bixiye aad ahayn, waxaa imaanaysa inaad waxa baahida rabtay, waxaa rabtay inaad dalka aada heli karin. Maxaa wacay? Markaas waxaad noqonaysaa nin reerkiisii haddaad canshuurta bixi weydo, waxay lamid tahay inaad adiga aad tahay nin reerkii gacmaha ka xiran oo reerkiina iisoo shaqay dhahaya. Macnaha wax la yaab loo waxaas keeni karin wan. Macnaha reerkii ayaad u weynta, reerkii waxay ka rabaan biil iyo masruuf iyo marashay ka rabaan. Marka haddii ay odaygii usoo shaqa tegi lahaa gacmaha adimadii lugaha laga xiray, haddana la yidhi ma shaqa tegi karta, haddana la yidhaahdo waxaa lagaa rabaa inaad biil iyo masruuf iyo marasho aad keento, waxa macquul ma wax iskeeni kara maaha. Marka waa waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in aan maanta dowladdu waxa aan ka sugayn, adeega guud aan ka sugayn, waxa aan u dhiibano wa. War dowlad aad wax u dhiiban see wax kuu qaban kartaa? War waddaad rabtaa, caafimaad rabtaa, daryeel guuda rabtaa, nolosha ay u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, waxbarasho ha noqoto, jidad ha noqoto, daryeel guud oo dhan ha noqoto, wax kasta oo u baahan tahay dowladnimo ay u baahan tahay. Allah ka dhigo dokumentiga adeega guud hataa lagu shaqeynaya wuxuu u baahan dhaqaalo u baahan yahay.
Marka dowladdu ma waxay buuro dahaba ayaa u bisil, ma waxa u bisil shidaal badda ugu soo butaaca u yaalla oo maarata dhaqaale kaaga samaynayso? May. Dhaqaalaha xataa haddii aan shidaal ciidan ka badan aan dal ku leeyahay, waa in dalka canshuur bixiye aan noqotaa oo canshuurta la bixiya, dadkuna ay markaas dowladnimaduna markaas ay kaa dhigaysaa. Adigana xuquuqda aad leedahay waxbaad xisaabanaysaa, waxaas maxaa loo qabo waa la dhigi kartaa, laakiin xuquuq baad leedahay, waxaad leedahay markaas canshuur bixiyaa tahay, xuquuqdii dalkii ay gootay. Markaas waxaadna waad leedahay waajibaad kii adiga ku saaraa markii aad gooto ayaa adna waajibaadkii aad xaq u leedahay aad helaysaa. Laakiin haddii aadan bixinba canshuur, war dalkan suu kugu shaqaynaa? Ma waxaa lagu shaqaynaya? Ma waxaa mushaarka shaqaale xaggee laga bixina? Xaggee laga bixina ciidamada? Xaggee adeega guud ee bulshada laga keena? Waxyaabaha yaab kala waxay tahay dadkeenu inay fahmaan, war waxaad dowladdu u dhiibataa lagula xisaabtama. Haddii aad wax u dhiiba, ma dowladdu ma dawarsanaysaa? Ma soo tugsanaysaa? Dawarsi weligeed ma ka baxayna miya? War tusaale ahaan waxaan ku sheegaa caawa haddii dhaqaalaha aad bixisaan, tusaale fiir, waxaa la yaabka waxaa ugu yaabka waxaa ka mid a dhaqaalaha maanta dadka dibadda jira ay dalka u diraan canshuur, dalalka ay joogaan canshuura laga qaadaa, oo lacagtaas aad dirtaan bersentii canshuura ka go'aysa, oo shirkadii lacagtaad ka xawishay canshuur bay lacag soo gasho waa lagu oo macaasha laga qaadaa. Adiga lacagtii shirkaddii markay gudaha tagto lacagtii cid canshuur ka qaada mala. Waxaa ka meesha ku baaqatay lacag ciidan ka badan oo dalka u noqon karta dhaqaalo weyn u noqon karta. Waxaa kaloo haddana la yaab leh, war guri kasta waxaa lagu leeyahay canshuura lagu leeyahay, goob kastoo ganacsi canshuura lagu leeyahay. War haddaad maqaayad ka shaqayso ood qaato maanta jornaanta aad qaato $5 aad u qaadato, maan aad u qaadato bishii waxaad qaata markaas aad qaaatay lacag $150 aad qaato ama $10 ku shaqaysay, $300 qaato. $300 markaad qaato ee lagaa qaado $20 ama $10 lagaa qaado ama xataa $3 lagaa qaado kama soo. Waa tusaale ahaan waxaad u bixisay wax weyn aad qabatay, lacagtaasna xisaab iyo xisaab celiska haysaa oo baahidii aad u baahnayd waa in dowladda ku qabata, waana lagu heli karaa. Laakiin haddii aan canshuur bixin, waxaan arkayaa wasiirka maaliyadda oo runtii ka hadlaya arrintaas, dadkii uu sida uga dhaadhacsiilaa ganacsatada, war ganacsi seed kugu jira haddii canshuur aadan bixin? War canshuurtu adeega guud waxaa u baahan tahay haddii aadan aan ganacsata, haddii aad dib bartiida baabuurka aad saarta dhul amaana, adi meel amaan inaad seexato, jidka aad adeega aad ku ganacsanayso inuu noqdo jid amaana, waxaa rabta inuu jid qurxoon nadaafadda inuu noqdo. Haddaba sidee marka u suurogeli karta? Waxaa u baahan tahay wiil shaqaalo wax kaa iibsada oo lacag mushaar soo qaato, dhar maanta ganacsatada wax kaa iibiya. Xaggee adiga ka helaysaa marka haddii aadan marka adiga aad canshuur bixin? Canshuurta marka difaaca dalaa u baahan tahay, ma dalka dad kala ku difaacaya? Ii sheeg, xaggee lagaga difaaca dalka? Canshuurtaa lagu difaaca dalka, canshuurta dalkaa lagu difaaca. Weliba annagu waxaan run xaqiiqo ah in haddii dadka Soomaaliyeed ay u soo jeestaan inay canshuurtaas u soo jeestaan, inay isla marka abuuri karaan dhaqaale wacan oo ay dalka hore ugu socon karaan. Marka dadkeennu waxyaabaha aysan ka fiirsanayn oo ay mar walba dagaal ka keenaan oo ay ka keenaan muran ama ay ka keenaan waa canshuurta. War canshuurta marka canshuur dunida canshuur bixinta waa lagu faana. War hadda canshuurta aad bixisaahe sow dalkaada dib u geli mayso, waxaad adeega guud u baahneedna waad helaysaa. Marka waxyaabaha annaga aad dowladda xisaab la xisaabtata ma imaan karta, maxaa canshuurba ma bixisid? Dowladda jirtaa waa soo dawarsataa, anaa kuu sheega saaxib, waxay iska soo dawarsataa dalalka shisheeye wiilashu canshuurta bixiyo. Aniga canshuurta laga qaado ee Jaamac, canshuurta laga qaado Maraykanka ku nool, Faarax oo London degan canshuurta laga qaaday ayaa wax laga siiyaa Soomaaliya. Taasuna dalkuma dhismaan, qarna kuma dhismaan, laguma helayo wax lagu helaya mala. Caawinaad yaray noqotaa, waxay noqotaa baahidayda dhibic kamid a xataa ma daboosho. Marka waa inaan noqonaa inaan fahmno dalka inaan leenahay, inaan canshuurta annaga bixino, aan iska xil saarno si aan horu soconayn. War madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Khayre maxaan ku xisaabana? Waxba u dhiiban, nin wax u dhiibata wax lagu xisaabsadaa. War maxaa u dhiiban? Isha waxaan u dhiiban xilaa u dhiiban bas, xil qalalnaa u dhiiban. Noo soo dawarsamayaan annaga xilka ugu dhiiban inuu noo soo dawarsadaan ay noo soo tuugstagaan. No, absolutely. Waa inaan abuurnaa creative, waa inaan noqonaa dad wax abuuro oo abuuro dhaqaale ah dalka, dhaqaalaha aan haysano aanu dalka aan canshuurta dhibno. Haddii aan canshuurta dhibno, waxbaa bank waxa waaye baahidii bulshada qabtay han dhan kasta waa la qaban karaa. War ogow, hadda tusaale aan soo qaadano doontii Boosaaso wixii ka dhacay, waa waxaa la rabo dadka soo inay ku baraarugaan. War ummaddaas dili lahaa doona dekadaan dhisaa la dhihi lahaa, ma waxay kula tahay xataa inay xataa samayn lahaayeen masiibada markii doontan soo caariday la arkay kheyradii ganacsadii Waa isku daba dhacday. Markaasaa 5 beri adduunyada kama dhicin, 5 beri aa dekad lagu dhisay, 5 beri aa dekad lagu dhisay. Waa adduunyada waxaan ka dhicin waa. Marka fiir, waa guusha, fiiri, waa guul annaga noocad haddad wax qaban karnaana. Marka soo ma wanaagsan inaan iska wacyigelino dadkii lagu wacyigeliyo canshuurta aan bixino? War Muqdisho maanta waxaa loogu tegaa 30 jir iyo Boosaaso loogu tegaa ama gobol kasta loogu tegaa 30 jir $30 milyan haysta. Weligiis dowlad ma arkin, laakiin lacagtaas meel ku keena mataqaan 30 milyan oo xumbaara. Marka waa inaan fahamsiinaa 30-kaa milyan meelaad kula raaxaystaa loo baahan yahay. Haddii adiga aadan nabadgelya ku haysan, caafimaad aadan haysan, waxa waaye waxba qiimaa ma samaynayso. Marka waxaa kaga fiican adigoo haysta wax ka yar intaas oo hanti yar haysta, laakiin caafimaad iyo daryeel guud, noloshaada ay stability. Haddii dadkii hooyadii aysan haysan meel ku umusho, oo eedada aysan haysan isbitaal caafimaad ay ku umusho, haddii aysan haysan waddo fiican ay marto, haddii aan la haysan meel nadaafad leh oo wanaagsan, war waxa aan sugay, haddii aan haysan ammaan, war intaba soo waxa lagu helaya ma aha canshuurta maaha. Annaga waxyaabaha yaab kale waxay aan la yaabo waxaa ka mid ah, war dowladdan dada wax u dhiibataa la xisaabsadaa. War dalkii maxaa u dhiiban? War dalkii maxaa waxaan sugaynaa inay ayaga noo soo tuugsataan? Ma waxaan u dooran inay noo soo tuugsataan dowladda? Nimankaa dowladda noo ah ma waxaan u dooran inay noo soo tuugsataan? War dowlad markaan u dhiibano waa in haddaan u dhiibanaa waxay noogu shaqey lahaayeen, saaxiib, waa inaan u dhiibanaa xoolay noogu shaqey lahaayeen, noogu dhiibanaa inaan waa lacagtaan canshuurteenu waay, waa inaan wax noogu dhistaa oon ku xisaabinaa. Laakiin cidaan wax u dhiiban sidee u suurageli kartaa aniga marka inaan la soo istaago meel oo yidhaahdo maalin walba xisaab aan la imaado ama aan la imaado mucaaradnimo aan waxba uma dhiiban be? War marka aad iyo aad waxaan runtii barnaamijkeena uga faa'iidaysanaa insha Allah inaa horta ay dadkiina fahmaan, lana wacyigeliyo, dowladduna ay samayso brogaraamo oo ka hadlaaya dadka lagu wacyigelinaa sidii ay qayb u qaadan lahaayeen canshuurta, canshuurta waxa ay tahayna ay u fahamsiin lahaayeen dadkiina. Dad fiican waaye, laakiin waxay u baahan yihiin baraarujin iyo waxu sheegis ay u baahan yihiin. Waxaan rabaa commentiga bal markaa inaan u gudbo insha Allah. Maxamed Khaliif Cabdullaahi, waa ku salaam saaxib, oo qofta ugu dambeysa commentiga soo qorta. Maxamed Khaliif waxaa tiri: weliba waxaan ka ogahay inaan canshuur aan ka dhiibano anoo dalka dibaddiisa ku nool. Aad iyo aad aan kugu mahadcelinaa, waa tallaabo fiican, waa ninka wadaniga oo dareensan oo runtii waxaad fahamtaa in canshuurta qiimaha ay leedahay iyo waxa ay qabato nin ogaata. Maxamed Khaliif Cabdullaahi, aadan ku salaam saaxib. Waxaad kaloo tiri Maxamed Khaliif waxaa kale canshuur waa fiican tahay in canshuur la dhiibtaa, balse waxaa kasii fiican in dad la aamino iyo nidaam la aamino la helaa. Fiiri, aniga haddii aadan waxba ii dhiibanba, waxba iimaba dhiibanba, waa marka haddaad wax ii dhiiban aa ka sii xun. Horta saad ugu aaminto inaad wax ii dhiibato ma horta inaad wax ii dhiibato, markaa ii dhiibato ama aamin ama hi aamin, markaas kadib imaan doonta aaminaad, markaas kadib imaan doonta. Laakiin qof wax u dhiibin waa ku aaminima inaad tiraado. War aaminaad waxaaba ka sokaysa horta marka hore wax ii dhiibato, waxba ma ii dhiiban, waxaad ii aamintaa. Aad iyo aad ina wacdi waxaa tiri saaxiib saxaatir Axmed Cumar, waxaa tiri saaxiib Axmed Cumar, waxaa tiri aad iyo aad iyaan been ayaan runtaa, Axmed Cumar, aad runtaa waay saaxiib. Waxaan kaloo rabnaa insha Allah Sayid Roble, how many people watching? Maxaa waaye, maxaa ka wadaa saaxiib? Waxaan rajaynaynaa marka in dadku uu nala garto muhiimadda ay leedahay inaan cashuurta tahay midda ha. Asalaamu calaykum Axmed, waa ku salaam saaxib, waa ku salaam. Ha, exactly. Marka waxaan rabnaa insha Allah in cid walba ay dadka si loo gaarsiin lahaa oo loo wacyigelin lahaa oo loo fahamsiin lahaa dalkan anaa iskale, this is my country, anaa ilaa dalkan waxaan u baahanahay dhisidiisi anaa iga tahay. Dhisidaan dhisaa maxay tahay? Waxay dhisidaan dhisaa waxa ay tahay ama dalka horumarkiisa, ciidankiisa, ammaankiisa, nabadgelyadiisa aan qayb qaadan karaa markaan noqdo canshuur bixiyo quman oo aadan marka canshuurta bixinayso haddii $100 kugu waajibtay aadan 50 laaluusha bixin ee 100kii inaad bixiso aad qaato kafeteeridii ama buleetadii lacagtaad ku bixiso oo ay gaartaa qasada dowladda ay gaartaa. Fadlan qof walba markay taas xil saarto dalkan musuqiisuna waa ka dhamaanaa. Waxyaabaha annaga aan negativeta oo yaan aaminayna, war aamin lagaama rabo. Horta dowladnimadii waxay ku shaqaysaa loo baahan yahay. Dowladnimadii waxay ku shaqaysaa ma waxa u dooratay inaan annaga maalin walba madaxdeenu ay soo dawarsato, maalin walba waxa ay soo dawarsanaysaa ay tahay wiil dalkiisii dowladdiisii dhaqaalaha uu ku bixiyey inaan ka soo tuugsado oo yidhahdo kaal aniga dalkayga ugugu dhis, kaal aniga dalkayga. War dalna kugu dhisi maa, Waxna kuu tari mayso, nafqabadsi baa la yidhahdaa. Waxyaabahaasina runtii xataa kuma fila, iska dhaaf kale safarada dowladdu ay aadayso xataa dhaqaalahaas laga qaado kuma filo. Waxay naga caawin wax yaroo kooban waa dowladdan Turkiga oo dowladda runtii Ilaahay noo soo diray ayaan runtii aan ka dhimin weyna xaggeeda, aad aan ugu mahadcelinaynaa. Laakiin shac girircadda geed kuma saaraalayno maalin walba, maalin walba annaga inaan tuugsi ku jirnaa, waxba noo qaadin, wax ay qiimaa samaynaysa maalin. Maamaha jeenaa waxay leedahay, ma waxaan ku baraa sidii malayga loo dabto, mase waxaan ku siiyaa maalin baxbad malaya? Waa garan kartaa haddii lagu malayga lagu baro inaad maalinta 1000 xaba helayso. Marka maxaan ku doornay inaan annaga maalin aan idhaahdo maalin baxbad kalluun hana la siiyo, annagoo heli karna inaan kalluunka la soo baxno? Marka annaga ayaan daradan haysata ayay kamid tahay dadkeenna in dib loo saxo, la fahamsiiyo wiilashaan yar yarka oo hadda dhaqaalaha ganacsiga galay, dhaqaalaha Ilaahay siiyey, la fahamsiiyo, la war dalka adaa iskale. Isla markii waxaan dareemaynin in wada hadal ayagii dowladda maarata dhalinyaradan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladdii ay isfahmi waa ku dhamaa shirkooda koowaadba, oo ay u fahmaysan yihiin in xoolahooda la boobaayo. War xoolo kasta hanti haddii aad $1 milyan aa haysato, haddii dadka kula degan ay dad dhibaataysan yihiin, caafimaad ay aan haysan, waxbarasho aan haysan, adiga milyankiin aad jeebka aad ku hayso, ma quruxaad ku noosha adiga? Nolol ma aha taas. Noloshu waa in dadkoo dhan wada noolaadaan. Noloshu waxay qiimo ku leedahay, waxaa la yidhi, farxad aad kaligaa faraxsan tahay iyo farxad ummadda kula faraxsan tahay keebaa fiican? Waa ummadda in kula faraxsan tahay fiican. Marka dadkeena horta waxaa yaabka yaabdaradan haysta waxaa kamid a in aanan fahamsanaynba waxa dalka iyo dadka u muhiimad oo ummaddan u wada shaqeynaya iyo wax shakhsiyaad keligood u xirtiraan. Marka aniga waxaan rajeynaya insha Allah barnaamijkeena wacyigelinta oo ka hadlayay bal canshuurta inaan horta isla ila fahamtiin, isla markaasina aad fahamto in dalkan haddii aad canshuur baxsan aad macnaheedu tahay dowladnimadiiba waxaad ku xisaabtama aysan ku welin cid la xisaabtami kartaan, aadan xaq u lahayn inaad dowladda la xisaabtanto, macnaha aad ka hadasho. Waxaa kaloo jirta canshuurtii shuruuc bay leedahay dalka. Shuruucdii waa wax la dejiyey oo hore u yaal. Wax hadda kadib canshuur waxaa laga yaabaa wixii in sidoo socdaan kombuyuutarada, kombuyuutarkii dadka ka ganacsada kombuyuutarada basemi kombuyuutar waxaan ka wadaa websayadoo kale canshuura lagu leeyahay dadka, macnaha waxay meelo saas oo kale ah aanan lahayn oo dalkiina aan hore loo samayn waa jirta. Canshuurahaas oo kale baarlamaankaa la marinaa, laakiin lama marinaayo dalka canshuuru leeyahay. Wax walba wax laga canshuur leeyahay. Sigaarku boqolkiiba waxa la canshuuri jirtay 100, waxaa qamraa soo geli jirta boqolkiiba 125 la canshuuri jiray. Waxyaabahaas adeega guud ee bulshada, macnaha raashinku iyo gaadiidku qaybo kale lahayn. Waxaa kamid ah berzembio baabuurta, maxaa la yidhahda, cagafcagafyadoo kale canshuur dhaafay lahaa jirtay oo waxaa wax baahi dalka u qabo. Marka nidaamka canshuureed, canshuurtu waa degsaneed oo runtii canshuurta furdooyinka oo kale oo tafaariiq sida loo canshuurta, macnaha nidaam degsan oo aan haddaba sidiisi loo qaadanayo oo habaysan ayaa yaalla. Inta badan uma baahna wax hadda kadib la raadinayo. Marka sharciga canshuuruhu wax noo jiro wax hadda kadib baarlamaanka marnaa maaha. Aad aan uga xumahay dad oo isku sheegaya mas-uuliyiin, isku sheegaya inay yihiin mucaarad, isku sheegaya inay yihiin xildhibaano, aan ma fahamsanaynba waxa qiimaha waxa la yidhaha canshuurta aan fahamsanayn. Waxaa jirta marka canshuurta toosan iyo canshuurta dadban, labadaas meel loo dhig. Wasaaradda maaliyadda iskale canshuurta furdooyinka. Haddaba waxaa jirta marka canshuurta la yidhahdo canshuurta dowladda hoose, taas oo dowladda hoose xilsaaran tahay. Taas waxaa iskale heer gobol, gobolka iskale, gobolka iskale. Waana canshuur runtii inta badan aan qof ka fakatay aynan jirin. Inta badan bulshada qiimeeda kala duwan, fakriga ah, kaa waxaysan, kaa waxaysan, intaba canshuurta ku waajibay. Marka waa inaan bixinaa, isfahmnaa inaan noqoto canshuur bixiyo diyaar ka ah inuu canshuur dalkiisa bixiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan caawa barnaamijkaygii aan gabagabadiisii halkaan kusoo gabagabeynaan. Bal wase waxaan jecelahay inaad ila dhegaysataan heestaan runtii macnaha weyn samaynaysa oo ka hadlaysa canshuurta, ka hadlaysa ayadoo canshuurta muhiimadda ay tahay iyo macnaha loo sameeyo ay tahay in canshuurtu ay tahay hantidii dalka lagu madaxda ay kugu shaqeeyeen, ammaan ha noqoto, caafimaad ha noqoto, daryeelka bulshada ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Marka haddaba waxay ilaa aan dhegeystaan insha Allah.
Adduunyadan casriya oo cidka saansanaysa, adduunyadan casriya oo cidka Adduunyadan casriya oo cidka saansanaysa. Adduunyadan casriya oo cidka saansanaysa.
Cududaysu biirshiyo caqlibay ku gaareen. Cududaysu biirshiyo caqlibay ku gaareen.
Carada iska helino curdino wax soo saar.
Midkaa
Carada iska helino curdino wax soo saar.
Barwaaqadu camiranto cadilkeena siiye. Barwaaqadu camiranto cadilkeena siiye.
Carada iska helino curdino wax soo saar. Carada iska helino curdino wax soo saar.
Barwaaqadu camiranto cadilkeena siiye. Barwaaqadu camiranto cadilkeena siiye.
Caasimadii dalkeena nabad lagu caweeyo xamar cinkan uu yahay. Caasimadii dalkeena nabad lagu caweeyo xamar cinkan uu yahay.
Ciidanka u sababe allo walow caadilsanida. Ciidanka u sababe allo walow caadilsanida.
Caasimadii dalkeeno nabad lagu caweeyo xamar cankan uu yahay. Caasimadii dalkeeno nabad lagu caweeyo xamar cankan uu yahay.
Ciidanka u sababe allo walow caadilsanida. Ciidanka u sababe allo walow caadilsanida.
Ciidankaa u sababe.
Calanka horumaray cadankiyo madowgaba. Calanka horumaray cadankiyo madowgaba.
صح.
Carabtaa sideena hakadaba caraawne.
صح.
Carabtaa sideena hakadaba caraawne.
Inka dabaca.
Calanka horumaray cadankiyo madowgaba. Calanka horumaray cadankiyo madowgaba.
Carabtaa sideena hakadaba.
Ka daba cararne.
Cisigiyo karaamada ciidan ilahaydiyo, cisigiyo karaamada ciidan ilahaydiyo,
Sax. Mudowga
cisigiyo karaamada ciidan ilahaydiyo, cisigiyo karaamada ciidan ilahaydiyo.
Calanka buluuga uma caasinayne. Calanka buluuga uma caasinayne.
Caasimadii dalkeena nabad lagu caweeyo, Xamar caynkan uu yahay.
Dalkeena.
Caasimadii dalkeena nabad lagu caweeyo, Xamar caynkan uu yahay.
Ciidanka u sababe allo allo caadilsanida, ciidanka u sababe allo allo caadilsanida.
Caasimadii dalkeeno nabad lagu caweeyo, Xamar caynkanuu yahay. Caasimadii dalkeeno nabad lagu caweeyo, Xamar caynkanuu yahay.
Ciidanka u sababay
Ciidankaa u sababay
Allo
ciidankaa u sababay.
caadilsanida, ciidanka u sababay allo caadilsanida.
Maasha Allah, afkiina caana loo qabay fanaaniinta codka mahlaasigaa leh ee runtii heesta wadaniga ee Soomaalida ee baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ku tusaysaa in ammaankeen nabaddu ay ku sugan tahay, ay halbowlu tahay canshuurta la qaado. Askariga adiga cadceedda iyo qoraxda ku taagan mushaarkiisa waa wax adiga in laga qaada la rabo, waa wax adiga aad bixinayso. Ammaanka aad ku saxanayso waa waxaad ku iibsanayso canshuurta aad bixinayso. Caafimaadka iyo daryeelka guud aad helayso, waddada fiican ee baabuurku marayo, intaba waa canshuurta. Haddaba canshuurtu waxa ay tahay waxa dowlad iyo qaran ku dhiso, waxa la iskaga hormara adduunyada ku faantaan waxay tahay canshuurta waa. Runtii wadanba wadanka ku canshuur badan waa ka dhaqaalo badan tahay dowladdaasi. Waxa ay helaysaa in baahidii markay dhamayso inay imaanayso inay dowladihii kale adduunyada ay dhaqaalihii ayada dadkeeda ka aruursay, canshuurtii ka aruursay, inay dalal kale ay ku dhisto. Dhaqaalaha hadda aan dalka ka helno waa wax ay soo tuugsadaan madaxdeena. Runtaan ku idiin sheegayna, xaqiiqan sheegayna, waa dhaqaale yabaha lagu helo. Yabaha maxay tahay mataqaana? Yabaha haddaad maqasho waa taakuleen, waa cid baahan aad wax xadsiso. Marka dhaqaalaha la helo waa yabo. Yabahuna wax joogto ah ma aha, yabahu wuxuu noqonayaa wax kumeel gaara waa. Marka maalin walba inaan gacanteena harursano, Ilaahayow gacanteena waxaa lagu duceysaa, Ilaahu gacantii gacanta koraysa iga dar igu dara lagu duceysaa. Marka haddii maalin walba aan yabaha ku noolahay, dowladdii maxay u shaqeyn weyday, dowladdii maxay u qaban weysay, dowladdu maxay qabatay, aan ku mashquulsannahay, canshuurteena aan bixinayn oo dhaqaalihii aan haysan, waxay lamid tahay adiga oo aabbihii reer ku shaqo tegey, shaqada aad u dir aabbihii aabbihi usoo xamaali lahaa, adoo inta gacmaha lugaha ka xiray guriga fadhiisay yiri ilmihiina biili yiri waa. Marka sidee u biili karaa? Waa in la shaqeeyaa waa. Marka haddaba waxaa waajiba in shacabka Soomaaliyeed aan dareeno waajibaadka si aad baahida ku haysay ood qabtid si loo kaamiro. Adigan waa in waajibaada ku saaran. Waajibaad ku saaran wuxuu yahay canshuur baa kugu waajibtay. Canshuurta kugu waajibtana waa wax dib kugu soo noqonayo oo adiga adeegaada guud, caafimaadkaada, daryeelkaada, Hooyada u baahan isbitaal ee maalin umul raacanaysa, wiilka aan waxbarashada aan haysan, wadada burbursan, intaba wuxuu waxa lagu qaban lahaa, mushaarka shaqaalaha la qori lahaa, waxaasoo dhan waxaa lagu hirgelin karaa waa dhaqaalaha ka soo xarooda shacabka Soomaaliyeed. Haddii marka shacabka uunan dhaqaale bixinaynin oo canshuur bixinaynin, xaggee anaga aan ku suuragelaysaa in madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ama dowladdii ama maarata isha maxaan ku dhahay systemka dowladnimo inuu helo mabaddu annaga noo lacageynaa isha? Su-aasha yaabka laha waxay tahay, war dowladu waxa ay ku shaqaysaa dhaqaalaha dadkeeda ay ka qaado, taas ayaa loogu dhiibtaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa waajibaad naga saaran yahay in shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa canshuur bixiya dhab ah, isla markaasna ugu hiiliya inay canshuur dalka bixiyaan. Caawa insha Allah barnaamijkeennii oo soo tahan 40-ka daqiiqo ayaa waxaan jeclahay insha Allah, anigoo marka hore barnaamijku caawa noo soco waayo oo inaan noo soco waayo oo codka le maqli waayo, inaan mar labaad si waadaxan kaa dhow, laakiin mar kale iyo mar saddexda bal aan ku noqdo. Waxaan jeclahay inaan laba arrimood idin taabto. Waxa ay tahay canshuurtan soo noqota waxqabadkeeda waa aragnay. Canshuurta waa wax dib kugu samaynayo, feedback kugu samaynayo, adiga dib lagugu howlgelinayo. Marka markaasaa xisaabtan iyo dowladna imaan karta. Laakiin wax kaloo muhiim ayaa jirta. Canshuurtan waa aragnay, laakiin xaggee ayada canshuurtan imise u qabsataa? Canshuurtan waxaa waa canshuur ay qaado dowladda dhexe iyo canshuur ay qaado local government, dowladda hoose. Labada canshuurood labadaasoo kala qaybsanaa. Canshuurta ay qaado wasaaradda maaliyadda waxaa la yidhahdaa canshuurta toosan dadban iyo canshuurta furdooyinka. Canshuurta furdooyinka waxaa waa xuduudaha iyo furdooyinka airportka, dekadda iyo xuduudaha dalka, canshuur lagu jaangooyey qaabka alaabaha kasoo dega lagu jaangooyey ayaa jirta. Taas marka waxaa la yidhahdaa canshuurta toosan iyo dadban. Waxaa kaloo jirta canshuur toosan iyo dadban kaloo la yidhahdo wasaaradda lacagta, wasaaradda maaliyadda ayaa idan qaada. Canshuurtaas waxay ku waajibtaa bersembio hantida gudaha ee sidii nin hantile oo canshuurdiina macaash, canshuur shaqaala, xoogga shaqaalaha, canshuuro badan oo dhowr nooc ayagana u qaybsama. Laakiin waxay si toos u noqotay canshuurtaas noqotay toosan iyo dadban. Marka waxaan rajeynaya inaan saas u fahmno oo aanin leenahay canshuurta ay tahay waxa adiga lagaa rabo inaad mar walba aad ilaaliso, ay tahay waajib inaad adiga mar walba aad ilaaliso inaad canshuurta bixisay, isla markaasina ay gaartay halkii loogu talagalay. Marka caawa insha Allah barnaamijkeenu ballanteenu waxa ay tahay canshuurta la bixiyo. Canshuurtu waa waajibaad qof walba oo saaran. Marka waxaan rajeynaya in dadkeenu waa in dadkeenu u fahmaan saas.
Cududaysu fiirshiyo caqlibay ku gaadeen cashuuraha.
Carala iska helino, curdino wax soo saar. Carala iska helino, curdino wax soo saar.
Barwaaqadu camirato cadilkeena siiye. Barwaaqadu camirato cadilkeena siiye.
Balanteenu waxa ay tahay canshuurta anagu bixin. Fadlan muwaadin Soomaali hadaa tahay ku daal si canshuurta bixeen. Barnaamijkeena caawa inta socota taxnayn waxaan rajeynaynaa inaan halkaas aan kusoo gabagabayno. Balanteenu waxa ay tahay in canshuurtii aan iska xil saarno, qof walbana ay bixiso si dalkeeda dibudhiskiisa, horumarkiisa iyo daryeelka iyo xuquuqdii aan lahayd si aad u hesho. Balanteenu waxay tahay inaad bixiso canshuurta. Fadlan bixi canshuurta. Canshuurta wax dib kugu soo noqonaya, dalkaaga ku dhisayo. Cidaada wax u dhiiban waxba kuuguma qaban karto. Maxay dowladda kuugu shaqaysaa? Maxaad ku xisaabisaa? Maxaa muwaadin ku tahay? Haddii aad muwaadin tahay, waa wax shirka la isla leeyahay waddankan. Haddaba aan si aan dalkeena ku talagelin in ciidan iyo mushaarka shaqaaluhu wiil islaam oo canshuur bixiyey oo dal kale inuu kuu dhiso, dalkaad ay kugu dhismaan maalwalba gacan hooso ma soconayso. Dadka aan canshuurta fahamsanina, fadlan waxaad fahamtiin canshuurta inay tahay xubinta koowaad oo dowladdu ay ku tahay ama rugniga koowaad. Si sharciga iyo canshuurtu waa laba isu xiran. Dowladdu waxyaabaa ku taaganta waxaa ka mid ah sharci iyadoo leh. Waxaa kaloo ku xigaa inay tahay isla markaas ay tahay canshuur dowladdu soo canshuur ay leedahay. Shacabka marka waa shacabka jiritaankiisii. Waxa ku xiga waxay tahay in uu leeyahay dalkaasi rugni, inuu leeyahay ciidan, uu leeyahay wax difaac ka difaaca dalkaas. Haddaba maxaa ku xiga? Canshuurtii. Waa inuu canshuur bixiyaan leeyahay, canshuur dalka ay tahay mid waajibaad ka saar. Marka canshuur dayna jirin, dalkii maxaa lagu ilaalinaa? Maxaa lagu difaaca? Maxaa waxbarasho lagu sameynaa? Maxaa shaqaalihii dowladda lagu siinaa? Intaba waxay ka imaanaysaa canshuurtii dalka ay ka imaanaysaa, dib u dhiska dalka, waddooyinka, intaba horumarka dowladnimo waxaa ku xinaya Canshuurta bulshada si u bixiso. Haddaba waxaa balanteenu tahay inaan canshuurta bixino oo noqon canshuur bixiya dhaba dadkooda u dacno. Ogow, dalka adaa iskale. Ma waxaa sugaysaa wiilka Maraykan degan ee Maraykanka ah canshuurta bixiyo in dalkaada lagu dhiso, ciidankaada lagu dhiso, mushaar lagu siiyo? No, unacceptable. Waxaan suuragelin wa. Marka waxaa balanteenu tahay in canshuurta bixino. Dadka xildhibaanada ama mucaaradka sida xun u raadinaya ee mar walba dhahaya canshuurtu maxay tahay, xaggee loo socda, waddankan system canshuureed oo kasoo bilowday xorriyadii markii la qaatay ilaa 1984-tii oo wasaaradda lacagtu ay ayaa jira canshuurtaas oo siyaabo badan soo martay, oo takriifo walba iyo badeeco walba dalka soo gasha canshuurteedii ay degsan tahay. Marka waxaan leenahay wax adiga lagaa weydiina ma aha, laakiin waxaad yeelaysaa dalka haddaad diiddo canshuur diid, waxaad noqonaysaa dowlad diid ayay noqonaysaa. Dadka canshuurta diidana waa dadka dowladnimada diidan, isla markaasna kusoo marmarsay in dalkan uu noqdo mid beelaha. Caawa waxaa halkaas aan kusoo gabagabayna insha Allah barnaamijkeenu wacyigelinta ahaa oo aan kaga hadlaynin canshuurtu waxa ay tahay, qiimaha leedahay, kuna saabsan in dadkeenu fahmaan macnaha canshuurtu waxa ay tahay, tax payerkun waxyaabaha uu lahaanayo, qofka canshuur bixiyahana xuquuqda uu lahaanayo. Haddii canshuur bixiso iyo qofkaan canshuur bixin labadooduba waxyaabo isku mida ma aha. Haddaba waxaad ogaanaysaa marka canshuur aad u diiddo inaad qarannimadii dalka aad diidan tahay. Dadka marka aan hadallada qaarkood dadka ku dhiirigelinaya canshuurtii aan la bixin ee arrimaha sameynaya, waxa ay tahay qodob dembiyeed la gefay, lagu gefay, la galay ayay noqonaysa. Waxay noqonaysaa in maxkamad lagu soo taago dadka saas, waana wax aan la aqbali karin. Dadka canshuurtuna waxaa imaan jirtay in hoteelada qaarkood, guryo qaarkood la xaraashi jiray marka canshuurta la bixi waayo. Waana imaanaysaa, dadku waa inay fahmaan, adduunyadana waa ka jirta in qofta la xaraashantideeda hadduu canshuurta bixi waayo. Canshuurtuna waxay tahay waxyaabaha kood oo muwaadinka waajibaad ku ah inuu bixiyo. Haddaba caawa waxaan halkaas kusoo gabagabayna insha Allah barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay qiimaha ay leedahay canshuurtu iyo waxa canshuurtu ay tahay iyo muhiimadda ay samaynayso iyo macnaha wiga ay ku fadhida lafteeda ereyga canshuurtu. Haddaba waxaan idin leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaan, waa anigoo Axmeda oo idin dhahaya kala ilaaba idin jecelnahay. Balanteedu waxay tahay canshuur bixiyaal nadiif inaan noqono ayaan ku dhiirigelinaa, waana wax lagu farxo, waana ninka muwaadinka oo ku faafo. Waxaan rajeynaa marka